Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago duco aad u gaaban, aad u qiimo badan, Nebiga ku ducaysan jiray sala Allahu calayhi wasalam, saxaabtiisa ay ku ducaysan jireen calayhim ridwaanullah. Ilaahay waxaad weydiisanaysaa lix arrimood ugu waaweyn yihiin inuu janno ku geliyo, naartana uu kaa badbaadiyo. Ducadaanne waa ducadii ugu horreysay oon ugu talagalnay 6da maalmood la sooman yahay bisha Shawaal, oon u naqaano soonka wadaca. Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiisu jecla meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan u malaynaa dadka badi waa maalinta ugu horreysay ay soomooyiin wadac waay. Qaar inay shalay bilaabeenna waa laga yaabaa, qaarna inay Isniinta bilaabi doonaanna waa laga yaabaa. Qof walba waqti u bilaabaya, laakiin waxaan jeclaystay inaan idiin soo gudbiyo lix duco oo ku saabsan 6da maalmood oo aan soomanahay, leanna qofka markuu sooman yahay ducadiisa waa la aqbalaa. Soonkii 30 ducaan soo gelina, 30kaas ducaan waa ku duceysan karta, lana ducada meel lagu talagalay iyo maalin lagu talagalay ma lahan. Laakiin waxaan jeclaystay maadaama aan soomana ducooyin cusub oo horey usoo deyno inaan soo deyno. Ducada maanta ku wadane, saan hore kuwa war kuu soo sheegay, waa duco aada u qiimo badan oo aada u gaaban, Ilaahay aada weydiisanaysid lix arrimood. Haddaba ducadaas maxay tahay? Si fiican u dhegeyso. Allaahumma inii as'aluka muujibaati raxmatik وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. Walaalayaal, ducada macnaheeda wax yaraan kor istaagayna. Allaahumma ayay ku bilaabanaysaa: Ilaahayow, innii aniga, as'aluka waxaan ku weydiisanaa, muujibaati raxmatik, waxaan ku weydiisanaa wax walba oo ii waajibinaya raxmadaada. Macnaheeda waxaa waaye waxaa igu arsaaqdaa camal kastoo wanaagsan, salaad, soon, sadaqo, camal kastoo khayr oo ii waajibinayo inaan jannadaada helo, raxmadaada. Iyo Ilaahay u naxariistaa muttaqiintu u naxariistaa. Macnaheeda waxaa waaye Ilaahayo waxaa iga dhigtaa dadka muttaqiinta oo u naxariisanaysid, isii camal igu waajibinaysid ama aad igu siinaysid raxmadaada. Taas waa marka allaahumma inii as'aluka muujibaati raxmatika. Tan labaad, wacazaa'ima makfiratika, casiima ama go'aan isii aan ku sameeyo waxyaalahaad igu dembi dhaafaysid. Ilaahay waxyaalo dadka ugu dembi dhaafaa jirta, soo maahan? Weysada dadkaa lagu dembi dhaafaa, by the way, salaada dadkaa lagu dembi dhaafaa, sadaqada dembigii tirtirtaa, Qur-aanka la aqrinaya ajir badanaa lagu helaa, hadalka wanaagsan la sheegaya dembigaa lagu dhaafaa, kelimata tayiba sadaqa waaye. Marka Ilaahay waxaa weydiisanaysaa inuu ku siiyo casiima oo aa ku samaysid waxyaala lagugu dembi dhaafo, wa cazaa'ima makfiratika. Labadaas markaa weydiisa kadib waxaa leedahay wasalaamata min kulli ithm, Ilaahayow iga nabadgeli dembi kasto, dembi kasta inaan dembi sameeyo Ilaahu iga salaama. Macnaheeda waxaa waa nabadgeli, safe waaye. Ilaahu iga sii geli ama iga ilaali ama iga xifdi, iga badbaadi dembi kasto, iga badbaadi. Wasalaamata min kulli ithm. Tan afraad waxaa le walghaniimata min kulli bir. Ghaniima macnaheeda waxaa waaye xoolo badan oo la helay waaye hal mar. Iqtanim khamsan qabla khams, Rasul sal slam dhahay waay, ka faa'iidayso oo ka khaniimayso shan intaan shan la gaarin. Marka Ilaahay waxaa leedahay walghaniimata min kulli bir, khayr kasto iyo wanaag kasto aan helo oo aan qaato si beel si wanaagsan oo qaato, khaniimo ahaan aan u helo. Walghaniimata min kulli bir, yacni xoolo badan oo kalo, anaga ibni Aadam xoolaan naqaana, xoolo badan oo hal mar gacan toobsata ama wax badan lagu siiyo kale waaye. Tan shanaadne waa tan ugu muhiimsane, waalfawza biljanna. Ilaahayow waxaan ku weydiistay inaan ku guulaysto jannada. Faman zuxzixa cani innaari wa udkhila aljannata faqad faaz. Waxaan dhan waxaan u samaynayno, u soomayno, u salaadayno, u sadaqaysanayno, u muxaadaraynoyo, muxaadarada u dhegaysanayno, Qur-aanka loo aqrinayo, kulli waxaas dhan waxaan rabnaa janna inaan galno, inaan ku guuleysano, waalfawza biljanna. Ilaahu nagu guuley jannada. Tan lixaadna waxaa waa wannajaata min annaar. Dadaa jira jannada galaaya, laakiin marka hore naar lasoo gelinayo, jannay u dambeyn doonaan, laana dembi badan ay soo galeen, waa lasoo dhaqa. Marka Ilaahay waxaa weydiisanaysa naartaasba in lagu gelino, lagaa badbaadiyo. Wannajaata min annaar. Ilaahay waxaan kaa ku weydiistay, kaa magangalay, ku baryay, kaa rabaa inaa iga badbaadisid naarta. Naarta way kulushahay, Ilaahay naga badbaadiyo. Wannajaata min annaar. Ilaahay uu iga badbaadi naarta, leanna naarta qofkii la geliya waa gubanaa. Ilaahan ka magan galnay. Faman zuxzixa cani innaar, qofkii laga bixiyo, la dhaafsiiyo naartaaba liibaanaybo, janna intaan la gaarin waa. Faman zuxzixa cani innaari wa udkhila aljannata faqad faaz. Ilaahay nagama dhiga ahlu naar, Ilahay ahlu jannaha naga dhiga, naartana Allah naga badbaadiyo. Allahuma inii as'aluka muujibaati raxmatik وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم إني أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم إني أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم إني أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. Ugu dambeyntii, walaalahan Ilaahay dartiis u jeclahay, waxaan rabaa inaad ducadan ku ducoysatid oo soonka maanta aan ugu talagalnay sunnada. Qaaraa jira maanta aan soonay ama qaar shalay soo bilaabay. Qasab ma ah maanta inaa bilowda, qasab ma ah berri inaa bilowdid. Waqtigaa rabtaa bilaabi karta, 6da maalmood waa soomi kartaa, laakiin lixdan duco waxaan ugu talagalnay 6da maalmood oo la soomeeya. Maantana tantii ugu horreysay waaye. Fadlan ku duceyso, waa duco aad u qiimo badan waaye. Ilaahay gacmo kor ugu taago, weydiiso. Jaanis kale inuusan kusoo marinaa laga yaab. 6da maalmood maalinta koowaad aad sooman tihid, ku duceyso ducadan, khayr Allah ku siiyo. Xifdi ku duceyso, walaalaha kalena usii gud, bakhiil ha noqonin, khayr Allah ku siiyo. Waa inuu berritii iyo duco kalo oo ducadii labaad oo loogu talagalay ducadii 6da maalmood eh. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.